Cutubkii afraad, Senator Xildhibaan Mahdi Guuleed ugu dambeeyey oo ah liiskii hore usu qoray, liiskii hore usu qoray bisa. Maanta dadkii usu qoray waxay ka doodayaan cutubka shanaad ay ka doodayaan. Raalli ahaada, liiskii hore xildhibaankaasaa ugu dambeeyey. Haddana waxaan bilaabaynaa adinka maanta cusub. Raalli ahaada, liiska waxaa ahaaye habraac annagaan raacaynaa ya. Marka cutubka shanaad aan galaynaa, guddigaan kusoo dhaweynaynaa labada guddi. Gudoomiye Xuseen Iido oo wacaya. Xuseen Iido. Xuseen Iido imaw. Guddiga. Okay, Senator Saciid.
جبت الملكة مقصوصة وشعرية ملوكي وسباكيتي الملكة.
هو كل البيوت بتجيب الملكة زينا ولا ده احنا بس؟
رايح ملكة راجع ملوك.
أنا بقى ما بحب.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Mudanayaasha sharafta leh iyo mudanayaashii ka qayb qaatay doodda wax ka beddelkii yaraa ee lagu sameeyey afartii cutub ee hore, cutubkii afraad, inkastoo qodobada iyo farqadaha ku jiray ay ahaayeen ama u badnaayeen farqado la raray ama laga remove gareeyey halkii aynu ku ansixinay afarta chapter ee hore, oo doodoodu ay ku iman doonto chapterada dambe, sida cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad, oo si faahfaahsan hadhowna qofku uu uga doodi karo, aragtidiisa usoo gudbin karo. Haddii aan intaa kaga gudbo afartii cutub ee hore, maanta waxaa kale oo baarlamaanka hor yaalla qaybo ka mida cutubka shanaad, oo sida bugaagtan aad ku haysataan, cutubka shanaad wuxuu ka kooban yahay afar madax. Afar madax ayuu ka kooban yahay. Wuxuu ka bilaabmayaa qodobka 61aad, wuxuuna ku ekaanayaa qodobka 69aad, saddexda madaxda hore. Maanta markaa saddexdaa madax ee ku eeg 69 ayaa doodoodu inoo furan tahay. Waa madaxa koowaad oo ah qaab dhismeedka dowladda. Waa saddexdii heere: heerka federaalka, heerka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo heerka dowladaha hoose. Madaxa labaad oo ah iskaashiga heerarka dowladaha ka dhaxaynaya. Iyo madaxa saddexaad oo ah dowlad goboleedyada. Ku soo dhawaada. Qof walba waxaa la rabaa inuu saddexdaa madax doodiisa qodobada uu u baahan yahay amba uu aragti ka dhiibanayo dul tago. Waxay noo diyaaraa howlwadeennada ururinaya maxdarka ama minutiska ururinaya, si howlwadeennadana ay shaqada ugu fududaato. Qofka xildhibaankaa waxaa laga rabaa inuu marka hore qodobka kor istaago oo dhaho: "Waxaan ka doodayaa ama aragti ka dhiibanayaa qodob hebel," farqadda uu ka dhiibanayo. Taasi waxay u sahlaysaa in howlwadeenku uu meesha aad aragtida ku daraysid si fiican u capture gareeyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdi Warsame Qowdhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid, mudane guddoomiye. Guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada labada aqal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka labada aqal oo uga mahad celiyo ayaamihii badnaa oo hadda aynu golahan uu hakadka galay, oo runtii la isku dayay in la joojiyo, doorkii ay ka qaateen ee ahaa inay dulqaadkii badnaa ay sharciga ku bedeleen, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan halkan ku haynaa waa dastuurkii. Dastuurku wuxuu waajibaadka dhammaystirka siinayaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waana u fadhiyaan. Ciddii wax ka beddelaysa waxaa la rabaa inay rayi iyo dood ku beddesho, halkan kaga beddesho. Dastuurka laguma hor istaagi karo qalalaase iyo firimbi iyo xoog xoog laguma hor istaagi karo iyo youtubero brobogaan iyo cay kaga hortaga. Waxaa lagu bedeli karaa oo keliya in halka lasoo istaago oo qofku waxa uu ka rabo qodobkaa ka qabo uu sheego, dabeedna mid ka aragti duwan uu iman karo, dabeedna cod la geliyo, dabeedna sidaa uu ku meel maro. Marka aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa guddoonka inay doorkaa qaateen, waxaan rajeynaynaa inay kusii socdaan. Haddaan ka gudbo dooda qodobka cutubka shanaad, cutubka shanaad qodobkiisa 61aad wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka heerarka dowladda. Aadaan uga mahad celinayaa guddiga labada heer ee dastuurka. Wuxuu igu muuqdaa in si fiican loo soo qoray heerarka oo loo soo taxay. Qodobka 61aad oo ka hadlaya dhismaha maamul goboleedyada, 62aad baan leeyahay, oo ka hadlaya dhismaha maamul goboleedyada, waxaan u arkaa kaas in waxaan ka qabaa aragtiyahan. 62 firqada koowaad qaabka ay u qoran tahay ee waxaa jiraya dowlad goboleedyada ku dhisma si waafaqsan axkaamta qodobkan. Waxaan qabaa in lagu bedelo waxaa la dhisayaa dowlad goboleedyada cusub, xukuumaddu waxay soo dhisaysaa dowlad goboleedyada cusub si waafaqsan dastuurka. Mas-uuliyadda waxaa leh xukuumaddaa leh, waa in la caddeeyaa, dastuurku u caddeeyaa dhismaha cidda leh marka ugu horeysa. Sidaa daraaddeed wuxuu ku habboon yahay xukuumaddu waxay soo dhisaysaa dowlad goboleedyada cusub si waafaqsan dastuurka. Isla qodobka fikradiisa labaad oo la yidhi waxaa ansixinaya aqalka sare, aqalka sare qaybaha dastuurka waxaynu ku ogeyn kumeelgaarka inuu matelo maamul goboleedada. Qaybaha dambe ee dastuurka waxay caddaynayaan in lagu soo xulayo gobol gobol oo 18kii gobol ay tahay. Marka hadday saa noqoto oo maamul goboleedada ay noqoto ansixintooda, waxaa isleeyahay waa lagu kala aragti duwanaan karaa, haddana kala duwan baa ka dhex muuqan kara. Marka kaana in si fiican looga baaraan dego ayaan qabaa. Qodobka ku saabsan gobollada midoobi kara oo fikradda shanaad, waxaan ka qabaa in laga dhigo hal gobol iyo wixii ka badan. Xaq bay uleeyihiin gobolladu, xaq bay uleeyihiin, laguma khasbi karo waxaan is ogolayn. Marka waa badan tahay, waxaa ku habboon aragtideeda in laga dhigo gobol iyo wixii ka badan, oo 18ka gobol hadday federaal noqonayaan wuxuu diidi karaa ma jiraan, ama ay maamulo noqonayaan. Siyaabaha federaalka loo dhisaana gobolna wuu noqon karaa, gobollo isu tegayna wuu noqon karaa. Marka saasaan ka qabaa fikradda lixaad ee isla qodobka. Waxaan qabaa in aan isaga meesha laga saaro oo aan la caburin gobollada doonaya inay wax samaystaan. Qodobada kale aadaan ugu waafaqsanahay guddiga dastuurka labadiisa heer. Aad iyo aad umahadsantihin.